Xayeysiino.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaala, dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cusmaan, iyo weliba oo uu wehelinayo guddoomiyaha hay-adda waddooyinka iyo sidoo kale madaxa mashruuca waddada isku xidha Ceerigaabo, ayaa kormeer ku tegey dhismaha waddadaasi isku xidhaysa magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco. Mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ciyaaraha, Mudane Boos Mire Maxamed, ayaa iyaguna waxa ay maalintii shalay ay gegada diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa ay ku soo dhoweeyeen naadigii ku ciyaarayay dadka maqalka naafada ka ah ee ku ciyaarayay magaca Somaliland ee la soo ciyaaray dhowaan dalka Jabuuti, naadi ka dhisan, islamarkaasina guulo waaweyn ka soo hooyey. Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa iyaduna kulan u qabatay guddiga farsamo ee mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaala, dhegaystayaal, waxaad ku maqli doontaan.
Hadhkiisa ninka aheblayhidahaye, hadhkiisa ninka aheblayhidahaye, iyana ay hareer martaanahay.
Aynu soo qaadanay xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal. Waxaynu ku soo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abukor, oo uu helinayo guddoomiyaha hay-adda waddooyinka Somaliland, ayaa kormeeray mashruuca dhismaha waddada Ceerigaabo Burco, gaar ahaana qeybta ka socota deegaanka degmada Garadag. Waryahayaga Madar Sayre ayaa xubintan inooga diyaariyey kormeerkaasi wasiirka iyo mas-uuliyiinta kala duwan, isagoo halkaasina wasiirku kulan kula qaatay shaqaalaha gacanta ku haya mashruucaasi.
Dhammaanba mas-uuliyiintani ayaa goobaha ay marayeen waxaa uga warbixinayay saydh injineerada gacanta ku haya dhismaha wadadan. Wafdigan ayaa markii ay soo gaadheen degmada Garadag waxay xadhigga ka jareen wejigii saddexaad ee dhismaha wadada Cerigaabo iyo Burco, kaasoo ay isku xidheen saddexdii degma doorasho ee Cerigaabo, Celafweyn iyo Garadag. Munaasabadii xadhig ka jarka oo ay kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka asluubta iyo cuqaal, waayeel iyo waxgarad, maamulka heer degmee degmada Garadag iyo shaqaale weynaha hay-adda wadooyinka, ayaa waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey injineerada gacanta ku haya dhismaha wadadan. Sidoo kalena maamulka heer degmee degmada Garadag ayaa deeq xoola ah oo ay ugu talagaleen shaqaalaha hay-adda wadooyinka ku wareejiyey. Dhammaanba mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa sidoo kale ka markhaati kacay inay haatan waddadu ku socoto dardar xawliya, islamarkaana ku dhowdahay gebagebo.
Mudane wasiir, adiga iyo waftigaagaba waxaan aad idinka mahad celinaynaa booqashadaa noogu timaadeen iyo ka soo qaybgalka xafladdan ee ku saabsan daahfurka isku xidhka degmooyinka galbeedka gobolka Sanaag ee ay waddadu maraysay, oo ah degmadii Gar Adag iyo Ceelafweyn iyo Ceerigaabo, oo iyagu maanta si toosa isugu xidhan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo ka mahad celinaynaa dardarta ay waddadu ku jirto Waddadaa isku xidhaysa gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag, siina maraysa gobolka Saraar, sida wanaagsan ay u socoto aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqaalaha iyo ilaa wasaaraddaba. Mudane wasiir, iyadoo wakhtigu kulul yahay, annagu ka maamul ahaan, dowlad hoose ahaan, laba qodob baanu kolley soo jeedsanaynaayo insha Allahu. Marka annagoo bulshadii ku matelaynaa, mid waa waddadii hore ee jaamacadda, oo maadaama jaamacaddu noogu horreysay ee cuqaashina codsatay, annaguna waa ka dabadgeynaynaa waddada jaamacadda in naloo ku daro. Waxaannu kaloo codsanaynaa waddo kale oo isku xidha annaguna dowladda hoose iyo khayriyadda magaalada, oo aad iyo aad ugu ah meel muhiim ugu ah deegaanka degmada Garadag gudaheeda ah. Dhinaca shaqaalaha waxaanu uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay shaqada u wadaan, sida wanaagsan ay shaqada ugu wadaan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Maareeyaha mashruuca saydkan iyo injineer kaleba ama injineeradoodana waxaanu siin doonaa insha Allahu tacaala shahaado sharaf baanu guddoonsiinaynaa.
Qaba iyo indhaha, maxaan ku dhahday, wax arkayaba, waddadii Ceerigaabo iyo, maxaan ku dhahday, Burco way dhammaatay. 50 kilomitir iyo keliya ayaan daamirka saarayn. Garadag baynu taagan nimka iyo Ceerigaabo oo aan, maxaan ku dhahday, daamirkii ku dhammaaday. Marka waxaan idiin sheegayaa, mucaarad iyo muxaafidba, waddadaas way dhammaatay. Ninkii cunsaradayn jiray iyo ninka ammaani jirowba taas waa amaanan yahay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa, maxaan ku dhahdaa, injineerada iyo shaqaalaha iyo raggaa maalin walba bacadka taagan iyo ciidda qasaya iyana ka shaqeynaya u hambalyaynaya. Intaa kadib, sidii caaqilkii u horreeya sheegay, wasiir, halkaa jaamacad baa noogu taallaa. Jaamacaddaas waa jaamacadda Somaliland ba ku ool oo lagu baran doono cilmi qaaliya oo laisugu iman doono. Waxaannu codsanaynaa, waxaa geel maalin buu ceel joogaaye, haddaa cagafyadii iyo booyadiiba joogaane, kilomitarkaa wataa jaamacaddii inta ay noloodii waddan reer Garadagnahay.
Mar labaad waxaan leeyahay, wasiir, soo dhowow adiga iyo waftigaaduba. Waa degmadii Garadag. Aad iyo aadba intaan dariiqaa maraynay ay shaqaalaha waddadan kaaga hawlgala ee qiimaha badan ku jooga dalka iyo dadka iyo wasaaraddaba aad bay ula shaqeeyeen. Wax dembiyo ka dhaco ama ishortaaga ama waxay shaqadooda ka carqaladeeyeen ma jirto. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Wasiir iyo maareeye, kolley xaggan goobtan aan joognaa waxa weeyaan waa goobta Garadag oo ah waa degmadii saddexaad ee ku xidhaysay labada degme, Ceelafweyn iyo Ceergaabo. Waxa weeyaan waa goobta ku jirtaa Ceergaabo, waxay u jirtaa 148 kilomitir.
Wasiirku si dhow iyo maareeyuhu si dhow bay noola socdaan oo uga warbixin mayno. Waxaan maanta cod dheer gaadhsiinaynaa waxqabadkii wakaaladda horumarinta waddooyinka, mashruuca waddada Ceergaabo Burco, in nalala arko halka uu marayo. Runtii wasiirka iyo maareeyuhu dee si dhow bay noola socdaane, maanta way noo yimaadeen, mar walba daqiiqad daqiiqad bay noola socdaan oo iyaga warrami mayno. Waxaanu Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan meel kastay joogaan doonaynaa inaannu gaadhsiinno, baadii saxaafaddana ku dhan tahay, inay arkaan waddada halkay marayso runtii iyo waxa aanu qabannay inta uu leegyahay.
Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bacda salaan, waxaynu maanta hadda xalliga ka jarnay saddexdii degmo, Garadag, Ceelafweyn iyo Ceergaabo. Waa 148 kilomitir oo dhammaaday oo daamarkii la saaray. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa.
Maareeyaha jidadka iyo dhammaanba wafdiga ay hoggaaminayaan, waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Sanaag. Maanta waxaa farxad noo ah inaadna soo gaadhaan oo aad xadhigga nooga jirtaan 180 kilomitir, 148 kilomitir oo laamidii ay dhammaatay oo hawsheedu dhammaatay oo looga gudbayo, maxaanku idhaahdaa, qaybihii kale.
Waxaan jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo maamulka degmada Garadag iyo odayaasha dhaqanka ee na soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaloo aan jeclahay inaan halkan mahad aan la soo koobi karin aan hawada uga mariyo shaqaalaha weynaha hay'adda horumarinta waddooyinka, gaar ahaan shaqaalaha mashruuca waddada Ceerigaabo, hadday yihiin shaqaalihi ciidan labadaba, dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan is leeyahay wax kastoo in maanta halkan ku faanayno, marka fadliga Ilaahay laga tago, waxa suurtogeliyey waa idinka. Annagu waxaannu nahay maamul guud, tacabka idinku dhacaa annaga naguma dhaco. Markaa waxaad naga mudan tihiin inaannu mar kastoonu idiin imaadno idiin mahad celinno. Runna waan idiin sheegaya, mar kastoonu idinka maqannahay waannu idiin soo ducaynaa. Ilaahay inuu waxaad qabanaysaan marka laga tago manaafacaad ka helaysaan inuu xagga miisaankiina xasanaadka idinku daro. Sababtaa waxaad dhisaysaan waa waddooyin, waddaduna waxa weye qof kastoo marayaana waa sadaqatuljaariya. Markaa runtii aad iyo aad baan Mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahad celinayaa shaqaalaha hay'adda horumarinta waddooyinka, gaar ahaan shaqaalaha mashruuca waddada Ceerigaabo. Mahadnaqa haddaan ka tago, waddada guud ahaan sida la sheegay waa 248. Waxaa dhammaystiran 240, 284 weeyaan. Waxaa dhiman 242. Waxa aan imika aanay nimadaas gacanta ku qabanin waa 24, waa 19 xaggaas iyo 5 xagga soka ah. Waxaa final noqonaya markaa 18 baa final ah oo u diyaara in daamur la saaro. Runtii waxaan is leeyahay, waxaan ku kalsoonahay oon aad iyo aad ugu kalsoonahay shaqaalahaasi shaqadaas muddada intaas leega inay ku dhammaystiri doonaan bisha labaad.
Mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda ciyaaraha Mudane Boos Mire Maxamed ayaa gegada diyaaradaha caalamiga ah ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey naadiga maqalka naafada ka ah ee Somaliland matalayay, islamarkaasina dhowaan kulan ciyaareed uu dhex maray naadi ka socday dalka Jabuuti, halkaasi oo ay guul weyn ka soo hooyeen, islamarkaasina ay naadigii ka socday dalka Jabuuti ay kaga badiyeen 7-0. Waa kubadda baasketka. Haddaba munaasabadda soo dhoweyna oo loogu qabtay naadigaasi maqalka naafada ka ah ee kubadda baasketka ee Somaliland matalayay gegada Cigaal International ee magaalada Hargeysa, ugu horreyn waxaa ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Waxaan halkan ka salaamaynaa oon u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha, haa, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaantood oo qayb ka ahaa runtii safarkan tegistiisa ilaa dhammaadkiisa naga warhayey. Magaca la ilaalinaya waa Somaliland, kaabayna ku ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee dadka baahiyaha gaarka ah. Runtii waxaan kaloo iyadna u mahadnaqaynaa amba u hambalyaynaynaa Jabuuti, madaxweynaheega Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan kaloo haddana si gaara ugu mahadnaqaynaa agaasimaha wakaaladda baahiyaha dadka gaarka ah oo isagu Ducaale la yidhaahdo, oo si fiican isna noola shaqeeyey, martiqaadkana lahaa. Runtii reer Jabuuti wayna soo dhoweeyeen. Maahana wax dad nagu cusub maaha, waxa weeyaan waa wax mar walba dhaca, horena u dhici jiray, dhici doonana. Soo dhoweyntoodaasi waxa weeyaan sidaa innaguba u soo dhoweyno oo dad walaalo isleh baan nahay, way ku mahadsan yihiin. Dabcan magaciina runtii dhulka lama dhigina, waa guul bay iyuu keenay. Taasina waxay ku timiday dadaal badan oo dhinacyo badan ka kala yimid, wasaaraddu kow ka tahay, maamulkeenna ee Somaliland uu qayb ka yahay, dhalinyaro kale oo tababarayaal iyo maamulba isugu jiray ka mid ahaa. Waxaan kaloo la iloobayn dee ciyaartooygii guushaa keenay, iyagana la iloobi maayo. Iyagana si gaar ah ayay runtii way ku faraxsanayeen runtii guushaas iyo tegistaas safarka, iyagoo markii ugu horreysay aan dibad u bixin hadda ka hor.
Dhinaca kalesna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ciyaartooydii naadigaasi maqalka naafada ka ah ee kubadda kolayga.
Tartan dadka baahiyaha gaarkaa ee qaybta dhegaha uu tartan u qabtay, wasiirkii ugu horreeyey u qabtay buu ahaa Boos Mire Maxamed. Aad baan uga mahadnaqaynaa buu yidhi mar labaad iyo mar saddexaadba. Alxamdulilah buu yidhi mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhammaantiinba salaamu calaykum. Sida quruxda badan leed noo soo dhaweyseen aad baad ugu mahadsantihiin buu yidhi. Walaalahaygii Jabuutina siday noo soo dhaweeyeen aad bay ugu mahadsan yihiin.
Gabagabadii halkaasi isaguna waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oo soo dhoweeyey islamarkaasina uga mahadnaqay dhallinyaradaasi guusha weyn ee ay ka soo hooyeen ciyaartii dhex martay naadiga dhigooda ah ee dalka Jabuuti.
Farxad weyn inoo ah iyadoo tiimkeennii baahiyaha gaarka qabay aynu u dirnay Jabuuti, iyagoo koobabkaas sida inankaa dhinacga joogaa uu sito oo soo badiyey, Ilaahay nabad inoogu keenay baa aad iyo aad mahadule. Marlabaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isna dadaal badan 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 ku bixiyey iyo madaxweyne ku-xigeenkooda siday u tegi lahaayeen iyo siday u iman lahaayeen iyo mar walba qabay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa dowladdii Jabuuti oo dhan, madaxweynaheeda iyo wasiirka ciyaaraha. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddoomiyaha baahiyaha gaarka ee Jabuuti. Waxaan kaloo halka aad iyo aad uga mahadnaqayaa laylaa weyn ambasadorka Jabuuti inoo jooga, Ambasador Cabdilfataax. Ambasador Cabdilfataax inkastoo ambasadorka Somaliland ee Jabuuti yahay, haddana wasaaradda ciyaaraha gaar buu yahay. Dhowr jeeroo horoo la tegayna aad iyo aad iyo aad iyo aad buu ugu shaqeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waynu arki doontaan oo waa idin diyaar inaa aragtaan haddii aan la yidhaahdo. Niminka waa saacad dambe, intoore soo socoteen, guushiina waa sidaan. Ilaahay ayd wada guulayo dhammaantiin.
Guusha aad soo hoysana aad baan dhammaantiin laydinka wada mahadnaqaya. Niman guul baa keenteen iyo magac waddanka Somaliland. Ilaahay jasaageeda hadiisa.
Weli barnaamijkeeni Xogogaal ayaynu dhegaystayaal ku guda jirnaaye, markana aynu soo qaadanno xubintan. Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa kulan u qabatay guddiga farsamo ee mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mudane Farxaan Aadan Haybe, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale agaasimo waaxeedyada hay-adda shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay agaasimayaasha guud ee hay-adaha iyo weliba wasaaradaha xubinta ka ah mashruuca dib u habaynta shaqaalaha. Sidoo kale waxaa iyaguna kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda ee Baanka Adduunka. Ugu horreyna waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey kulankaasi ujeedadiisa iyo sidoo kale ilaa hadda guulihii laga gaadhay mashruucan guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mudane Farxaan Aadan Haybe.
Shirkeenana waa kii caadiga ahaa ee bilaha ahaa ee guddida farsamada. Shalay waxaa inoo qabsoomay kii 3 biloodlaha ahaa ee guddida hagista mashruuca steering committee-ga. Kanna waa kii farsamada ee kodba wixii guddida sare ee ay steering committee-gu soo qorsheeyaan in laga wada socdo oo bil kasta daadejintiisa iyo siduu u hirgalay la isla jaan qaado. Innagoo tix raacayna kulankii kan ka horreeyey ee 31-kii Oktoobar inoogu qabsoomay Hargeysa 2020-ka, ajandayaasha la isla meel dhigay ee ku jiray, waxaan jeclahay inaynu dul marro, eegno waxyaalaha inoo qabsoomay muddadaas iyo waxyaalaha u baahan inaynu kan qorshaha ku darsanno. Guud ahaanna haddaan warbixin idinka siiyo howlaha shaqo ee aynu wadnaa maanta, si fiican bay noogu socdaan. Dadaal badan waa la sameeyey. Riboodka warbixinta sanadkii hay'adda shaqaalaha dowladduna wuxuu idinku imanayaa wiigan gudihiisa insha Allah, isagoo daabacan buu idiin imanayaa. Xog oo dhamme halkaasi ku jirta, hadday noqoto shaqaalaha sanadka la qaatay, kuwa la transfer gareeyey, la bedelay, meel kale lagu bedelay, kuwa anshax marin la siiyey, maxaan ku dhahaa, shaqaalaha la siiyey, maxaan ku dhahaa, xaqoodii ee ka baxay shaqada, hadday noqoto qof dhinto xaqiisii la siiyey, qof inta howlgabka imika ku jirta ee sida joogtada u qaadata intaan la bilaabin barnaamijka howlgabka, waxyaalaha kale ee shaqooyin ah ee qabsoomee la xidhiidha mashruuca dib u habeynta shaqaalaha, guud ahaan shaqada iyo shaqaalaha wixii laga qabtay. Warbixintii sanadka 2020-ku waanu soo dedejinay sanadkanoo waxaanu ku talagalay inay soo baxdo bishan December wiiga u horeeya biidni illaahi tacaala. Kolley kulankan kulankeenana waxaynu isla eegi doonaa wixii markaa warbixinta markaa soo akhridaan, wixii qorshayaasha, wixii caqabad ahaa iyo talooyinka soo jeedinaysa warbixinta lafteeda. Waxaan ugu yeedhnay waaxdan establishmentka iyo recruitmentka. Shalayna waanu kaga hadlay qolada steering committee-ga qaab dhismeedka wasaaradaha, bal inaynu isla yar eegno warbixin laga soo diyaariyey 16-kii wasaaradood ee hore, 18-kii wasaaradood hore, 16 ahaan baa la soo sameeyey warbixinta hoose, sidaa maaha? 16-kaa bal inaynu isla eegno warbixintii ka soo baxday, qaab dhismeedka wasaaradaha si fiican u fuliyey, wasaaradaha wax ka bedelay qaab dhismeedkii loo ansixiyey, la isla ansixiyey, wasaaradaha aan fulinba, wasaaradaha partially qayb fuliyey iyo duruufaha kale ku xiran aynu doonayno inaynu isla eegno si aynu u sii toosin karayno, iyadoo macnaheedu aanu ahayn in qaab dhismeedka wasaaradaha aynu inagu control aynu ka dhigno wax rigid ah oo adag oo halkiisa taagan oo la bedeli karayo duruufta iyo nature-ka dabeecadda iyadoo loo eegayo, laakiin macnuhu yahay inaynu ku ilaalino hadba inaan, maadaama profileka institutional culture assessment la sameeyo, la qiimeeyey, in lagu ilaaliyo inaanu noqonin wax iska dee furan oo hadba wax cusub la iskaga soo daro. Marka taana waynu isla eegi doonaa insha Allah, warbixintaynu dhegeysan doonaa maanta. Inahaasumaan odhan lahaa, shirkuna waa inoo furan yahay biidni illaahi tacaala. Ajandaha ayaynu u noqon doonaa. Taa meetingka horena waan raaciyey, bisha dadaalkii la sameeyeyna waan ku dhex daray iyadana. Waxaan jeclahay qolada barnaamijka mashruucu inay warbixin naga siiyaan bisha wixii qabsoomay iyo qorshaha ku talagalka sanadka soo socda waxaynu doonayna inaynu qabano, si agaasimayaashuna sidii guddida steering committee-ga, guddiga hagista wasiirada ahaa, aanu shalay isula bandhignay, aanu isla present garaynay, aanu isla comment garaynay, isula jeexjeexnay, in idinkuna taladiina iyo wixii aad leedihiin waa lagu biirin karayaa idinkoo warbixinta horena dhegeysan doona insha Allah aynu isla eegno. Waa soo dhaweynayaa. Waxaan islahaa waa lagaga yar gacan furanaya, lakin waxba maaha, anaa ku daraya. Waa bismillah. Sanadkan inoo dhammaanaya, iyadoo sidaan sheegay warbixinta sanadka ee guud ee hay'adda shaqaaluhuna ay imanayso, kani waa warbixintii mashruuca dib u habeynta shaqaalaha oo khaas ta guud ee warbixinta guud ee sanadka guud ahaan hay'adda shaqaaluhu, sidaan sheegay, wiiga u horeeyay December iyadoo hard copy waa helaysaa. Sida la socotaan, mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladdu waa mashruuc ay iska kaashadeen dowladda Somaliland iyo Banka Adduunku, looguna talagalay in dib u habeyn iyo kobcin lagu sameeyo shaqaalaha dowladda iyo tayeyn. Hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa ah hay'adda ugu weyn ee mashruuca fulintiisa leh. Sida ogtihiin, waxaa si ay wada shaqayn dhow la leedahay wasaaradaha Iyo hay-adaha kale ee dowladda. Ujeeddada mashruuc waa in la xoojiyo howlaha asaasiga ah oo ah shaqada iyo shaqaalaha dowladda, si mushaar bixinta, cududa shaqaalaha, tayeynteeda, maaraynteeda, siyaasadaha iyo hagisteeduba ay u noqoto mid qiimo leh oo u khaasa oo u tayeysan, inay hanan karto adeegga bulshadu inaga sugayso oo ah inaynu adeeg wanaagsan oo fiican siino. Waxaynu soo dhaweynayna agaasimihii guud ee wasaaradda cadaaladda oo isnayna soo gaadhay. Wixii qabsoomay: qaybta koowaad waa xoojinta siyaasadaha iyo nidaamka maamulka shaqaalaha dowladda. Waxay noo qabsoomay: waxaa la dhammaystiray tirinta iyo diiwaangelinta shaqaalaha dowladda dalka oo dhan sanadkan. Waxaa la nadiifiyey lana soo saaray xaashida lacag bixinta shaqaalaha dowladda oo ku salaysan shaqaalaha la diiwaangeliyey oo la iswaafajiyey. Waxaa dib u eegis iyo kaabis lagu sameeyey xeerka shaqaalaha dowladda oo baarlamaanka imika hor yaalla. Kolley invitationkuna wuu idin soo gaadhaan filayaa. Guddida arrimaha bulshada, guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee baarlamaanku uu ku soo marti qaadayo stakeholdersku ama daneeyayaashu inay shir isugu yimaadaan si loo lafaguro oo intaanu golaha weynaha baarlamaanka tegin lafaguristiisii in laga wada hadlo. Taasina muhiim bay tahay guddida agaasimayaasha guud inay ka qayb galaan si loo ogaado inaynu inaguna kaalinteena uga qaadano halkaas, waayo meelaha isbeddelka lagaga sameeyo weeye xeerarka. Waxaa la dhammaystiray qabyo qoraalka xeerka howlgabka iyo siyaasaddii, labadaba af Soomaaliya imika loo turjumayaa. Intaanu golaha wasiirada teginna waxaan jeclahay inaynu shir aan caadi ahayn qabsanno ama loo diro draftka, loo sii diro agaasimayaasha guud ee guddida farsamada si ay uga soo tala bixiyaan intaanu golaha wasiirada tegin. Muhiim bay noo tahay, taasina wuu idin imanayaa, laakiin waxaa lagu guulaystay labadaasba inay dhammaadaan. Waxa aynu xulannay oo qaadanay oo aanu si daahfuran u qaadanay shirkaddii samayn lahayd nidaamka casriga ahee maamulka cududa shaqaalaha. Marka waxaa horeeya qiimayntii, in la qiimeeyo human resource information systemka, in horta qiimeyn lagu sameeyo baahidaynu u qabno, dabeedna baahidaa lagu saleeyo nooca packagekaynu u baahanayno inuu xogta shaqaalahoo dhan koobo, inagoo kusoo daray shaqaalaha dowladaha hoose sida xeerku dhigayo, oo iyagana aynu diiwaangelintoodii bilowno. Guddidii maanta aan ka socota wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose Hargeysa iyo hay'adda shaqaalaha dowladda aynu maanta si rasmiya u magacawnay. Waxaa la sameeyey 16 siyaasadood iyo habraac maamul shaqo oo inoo shaqeeya oo madaxweynuhu wareegto ku ansixiyey. Waxaa la sameeyey siyaasadda shaqagelinta qaranka oo la dhammaystiray. Waxaa la sameeyey qorshaha 5ta sano ee hay'adda shaqaalaha dowladda aynu ku shaqeyno oo sanad walba operational plan aanu ka sii dheegno. Bishan Decemberna gudaheeda retreat aanu samayn doono inaynu hay'adda shaqaalaha dib isu eegto: maxaa noo qabsoomay operational plankayagii sanadka ee laga soo dheegay 5ta sano, maxaa noo qabsoomin, muxuu qabsoomi waayey, maxaa howlo cusub kusoo korray sanadkaas ee sida pensionka aynu ku talagal kusoo darray. Waxaynu samaynay waaxda arkiifyada hay'adda shaqaalaha oo suurtagelisay in faylashii shakhsiga ahaa ee shaqaalaha dowladdu ay noo hirgalaan, inay noo dhammaystirmaan, kuna soo xidhnay wasaaradaha o dhan annagoo ka gelayna waaxda cududa shaqaalaha. Arrintaasina guul bay runtii u socotaa. Ilaa imika dhowr kun oo fayl baa yaalla oo wasaaradaha shaqaalahoo dhan inay halkaa kusoo dhammaadaan waa doonaynaa, si shirkadda loo qaadanayo HRMS-ka samayntiisu ay ugu fududaato xogta shaqaaluhu inay ku upload garayn karto iyadoo electronic oo soft oo la upload garayn karayo. Marka waa wejigii hore waanu bilownay. Waxaa kaloo suurto gelinaysaa in si fudud oo sahlan loo heli karo qofka faylkiisa marka laga soo dalbo dallacaad iyo wareejin iyo maxay iyo waxaas oo dhan. Qaybta labaad ee mashruucu waxa weeye xoojinta awoodda wasaaradaha si ay u qabtaan howlaha muhiimka u ah tayeynta shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa la dhammaystiray oo dib eegis lagu sameeyey qaab dhismeedka 18ka wasaaradood iyo hay-adaha dowladda ee iminka inoo dhammaaday, oo TOR-adii shaqaqeexidiina ay ku jiraan, oo meel kasta iyo waax kasta iyo qayb kasta loo sameeyey structure-kii. Markii la dhammaystiray, qofkaasi muxuu qabanayaa, maxay tahay shaqada uu qabanaya ee u hayo wasaaraddaas, iyadoon doonayno inaan sii dhaadhicinno si shaqaalaha wasaaraddaasi, maadaama over staffing jiraan, ay structure ku qaadan karayo insha Allahu tacaala. Waxaa la qaatay shirkaddii dib u eegis iyo dib u qaabeyn ku samayn lahayd wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee hadhay. Shirkad baynu qaadanay aynu si daahfuran oo international ahaana caalamiya u xayeysiinay. Shirkad baa soo baxday. Shirkaddaasi waxayna la eegaysaa wasaaradaha hadhay qaab dhismeedkooda. Waxaa kale inala jaangoynaysaa guidelineska sida xeerka shaqaalaha dowladdu sheegayo. Waxaan soo dhaweynaynaa agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada oo isna inoo yimi. Ma laha, ma jiro imika ilaa hadda guidelines lagu maamulo qaab dhismeedka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Marka shirkadda waxaa ugu jirtaa inay diyaariso qaab dhismeedkii wasaaradaha hadhay, iyadoo la fadhiisanaysa wasiirka, DG-ga, waxyahay khusayso, dhaqanka guud iyo siday u jirto wasaaraddaasi ama hay-adaasi la eegaysa, dabadeedna u xulaysa iyadoo talo la isla gaadhay oo aan ahayn go'aan iyadoo ay keenaysa talaa qaab dhismeedka ugu fiican siday u taallo wasaaraddaasi ama hay-addaasi. Dabeedna markay taa dhammayso, laba shay bay noo qabanaysaa oo ah inay samayso guideliniskii, xeer nidaamyihii lagu maamuli lahaa qaab dhismeedyada wasaaradii hay'adda. Xeerka shaqaaluhuna wuxuu sheegayaa cusub ee hor yaalla golaha baarlamaanku, wuxuu leeyahay hay'adda shaqaaluhu waxay soo saaraysaa xeer nidaamyo lagu maamulo qaab dhismeedyada oo markay diyaariso ay u gudbinayso madaxweynaha, madaxweynuhuna saa kusoo ansixinayo. Marka shirkaddaas ay naga caawinaysaa. Sidoo kale shirkaddu waxay naga caawinaysaa inay tababarto koox ka mid ah hay'adda shaqaalaha dowladda oo ay u tayeyso inay iyagu Wasaaradaha hadhay iyo hay-adaha madaxa bannaan oo aanan ilaa hadda gaadhin, in wixii dambe inagu aynu maamulan karayno, qaban karayno, aan u baahnayn inaynu consultancy iyo shirkad toona u qaadano. Taasina waxayna siinaysaa fursad wanaagsan oo inaynu capacity-geena dhisno. Waxaa la qaatay shaqaalaha maamulka xirfadda, kuwaas oo ah TMB-yadii oo aanu imika finally xayeysiinay 30 oo qaybtii saddexaada oo wasaaradaha loo xayeysiiyey, loo dhameeyey structure-ka. Iyagana biidni Illaahi January baanu rajeynaynaa inay inaga dhammaato processku. Waxaa la dhammaystiray heshiiska maxadka shaqaalaha dowladda iyo GIMBA ee maxadka maamulka iyo maaraynta ee dalka Gaana, oo ah ka ugu Afrika intii la qiimeeyey saddexdii aanu qiimeynay ugu fiicnaaday. Heshiiskii waa gallay. Waxay imika wadaan, ujeeddada laga leeyahay heshiiskaasi waxa weeye in redesigning ama dib u qaabeyn lagu sameeyo qaabka uu jiro maxadkeena shaqaalaha dowladdu, la eego, la jaangooyo curriculumka iyo manaahijta uu ku dhigayo, hadday noqoto halka u hooseyso oo ah tailor made course, short courseska, iyo hadday noqoto ilaa PhD inuu awood u yeelan karayo, inuu mustaqbalka samayn karayo. Marka tii bay la jaangoynaysaa. Waa contract spread over ku fidaya 2 sannadood, 2 sannadood weeye. Marka imika waxay bilaabeen, waxay naga warbixinta inaga siin doonaa oo fadhiya oonu isagana soo gelinay maanta shirka oo ku jira, maxaan ku dhahdaa, agaasimaha ku-xigeenkii maxadka shaqaalaha dowladda. Agaasimihii guud fasax buu ku maqan yahay. Heshiiskaasi waxaa ugu horreeya in la sameeyo training needs assessment oo dhammaan wasaaradaha xog laga soo ururiyo, institutional culture assessment la sameeyo oo CSI legacy u jirtiyo wixii u jiray curriculum system, koorsiyada waxaa u diyaarsanaa, macallimiinta capacity-gooda, waxoo dhan. Waxaa kaloo ku dhex jira luqadda Ingiriisda in laga dhiso shaqaalaha dowladda oo si professional looga dhiso. Marka GIMBA waxay wada socdaan hay'ad kale oo Ingiriis ah oo la yidhaha ACH, oo iyadoo Ingiriista qura proficiency-ga kala shaqaynaysa. Kaasina wuu inoo hirgalay. Waxaanu qalabeyn ku samaynay maxadka shaqaalaha dowladda. Qaybta saddexaad ee mashruucu waxa weeye xoojinta awoodaha dowladda ee maamulka siyaasadaha. Dee waa inuu jiraa, haddii tareen la sameeyo waa inuu xadiidkii jiraa uu marayay. Siyaasaduhu had iyo jeer waa xadiidkii. Dee haddaanu xadiidku jirinna, maxaan ku dhahdaa, habraacyadii iyo procedureskii iyo qaababkii siyaasadaho dham aanay jirin, waxay nagu adkaanaysaa inaynu si fiican u maamuli karno shaqaalihii dowladda. Waxaa la dhammaystiray samaynta hagayaasha maamulka habmaamuuska dowladda iyo tababarka shaqaalaha habmaamuuska ee wasaaradaha arrimaha dibadda iyo madaxtooyada, oo ah habmaamuuska mas'uuliyiinta u sarreysa ilaa heer madaxweyne. Waa la jaangooyey, waana la dhammaystiray. Kolley dhaqangelintiisu baa imikayna sugaysa insha Allah inay la dabaqo. Waxaa la dhammaystiray samaynta siyaasadda dabagalka iyo qiimeynta mashaariicda ee qaranka. Waxaa la qaatay la taliyayaashii samayn lahaa siyaasadda qorshaynta qaranka oo hawshoodii bilaabantay oo wasaaradda qorshayntan ka wada shaqaynayno. Waxaa la sameeyey qiimeyn ku saabsan heerka awoodda maamulka siyaasadaha ee xafiiska madaxtooyada, oo la doonayo iyadana in laga wada shaqeeyo sidii loo samayn lahaa cabinetka ama golaha wasiirada desk offices ka caawiya siyaasaduhu markay soo galaan ee draftku ka yimaado wasaaradaha, in siyaasad walba xafiis ama kursi ama qof soo eega, dabadeedna siyaasadihii hore jiray si ay isaga hor imanayaan iyo commentiska wixii ku soo darayo ay ka wada shaqeeyaan, dabadeedna sidaa golaha ku tago. Qaybta afraad waxa weeye maamulka iyo maareynta mashruuca. Waxa weeye markaa waa hagistiisa iyadu waxa weeye in la hubiyo logical frameka mashruuca. DLIs buu leeyey, 1 2 3 4, intee la gaadhay sanadkii. Marka had iyo jeer habka maamul World Bank uu shaqeeya ama Bangiga Adduunka waxa weeye lacag sooma daayo haddaan DLI-ga la gaadhin ama DLI-yada qaar la buuxinin. Marka weliba markay noqoto TMB-yada oo wuxuu doonaya disbursement link indicatorska ama objective link indicatorskaas, iyagoo lacagtay ku xidhaan, waxay disbursementka usoo geliya link indicators waxay ku xidhayaan lacagta. Marka waxay leeyihin indicatorka marka la gaadhaba DLI-ga intaasaanu soo deynaynaa lacagtii. Marka alxamdulilah mashruucaynu model buu noqday marka loo eego mashaariicda World Bank wado. Waa sababta iminka markaa extension ay ugu dareen. Wuxuu dhammaanayay markii hore 2021-ka, iminka wuxuu dhammaanayaa bisha lixaad 2022-ka. Am I right? December, sorry, bisha 12aad. TMB-yadana wuu la jaan qaadaya inuu mushaharkooda saasuu la kordhayaa. Waxaa kaloo kusoo daray mashruuca qaybta pensionka ama howlgabka. Waxay dowladda xukuumadda Somaliland runtii ku guulaysatay inay, oo aan aad iyo aad ugu ammaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inuu aqbalay in la dhiso fooq ama dhismo saddex dabaqa oo la xayeysiiyeyba, shirkaddii qandaraaska shalay ay soo baxday, oo loogu talagalay in loo isticmaalo barnaamijka xafiisyada howlgabka qaranka, ciidamada iyo sifilkaba labadaba. Dhowaan baa la bilaabi doonaa dhismahaas. Waxaanu ku yaalla xarunta guud ee halkii chamberku ahaan jiray, laynkaasaa la dhisi doonaa ee xafiisyada ku dhici doonaa. Wasaaradda maaliyaddana runtii waan ammaanaya, iyaduna qorshihii way ku dartay in 7% ay bixiso qaadhaanka loogu talagalay in qof kasta oo pension ah loo dhigo.
Halka shaqaalaha dowladda 3% laga dhigay. Markii hore 5% iyo 5% bay ahayd. Dood iyo dadaal badan kadib waxaan wasaaradda maaliyadda isla qaadanay in 7% aanay sinaan karayn qofka dee shaqaalaha iyo dowladdii. Markaa 7% bay igu bixinayaan, 3% awal 1% baa laga jari jiray, horeba u jiray, 2% run baa fuulaya qofka shaqaalaha ah. Waan u fududanay taas. Barnaamijkaasina imika wuu inoo hana qaadaya. Mashruuca dib u habeynta shaqaaluhu wuxuu ka caawinaya oo u allocate gareeya lacag oo ugu talagalay shaqaalaha oo saddex qof aan imika waxaysiinay ama afar. Qofka directorka noqonaya qaybta civilka, weli siyaasaddii waa nagan ka ballamaynaa wasaaradda difaaca ciidamada, waayo dee annagu ciidamo shaqo kuma lihin, in la eego siday isu jaangoynayaan labada siyaasadood mooye. Marka qofka qaybta civilka ka noqonaya directorka, financeka qofka joogaya, qofka IT-da joogaya, intaas waxaan ku daray TMB-yada waa xayeysiinay. Qalabaynta iyo gaadiidka ay u baahanayso pensionku, xafiiska pensionku, waxa iyadana aan ku daray mashruuca sanadkan ayaanu u qoondaynay waxoogaa lacaga in loo soo iibiyo lana qalabeeyo xafiisyada, ha noqoto kuwa ciidamada iyo kuwa kale, labadaba qalabeynayna biidni Illaahi tacaala. Waxoogaa waxaa naga yar dib dhacay xogta ciidanka pensionka gelaya ee ciidamada. Waxaan aad u soo dhaweynayaa, maadaama aanay agaasime kumeel gaadh un bay lahayd, agaasime guud lahayn wasaaradda gaashaandhigu. Waan ku faraxsannahay imanka agaasime guud oo runtii aqoon badanna u leh maaragtay maamulka iyo mashaariicdii waxaasoo dham inuu yimi. Biidni Illah waxaan rajaynayaa in halkaa ay ka wada jaan qaadaan si aynu u suurtogelin karayno inuu isaguna after 6 bilood, 6 months kadib, inuu si dhammaystiran u hana qaado mashruuc barnaamijka howlgabka ciidamada. Waxaa soo horeynaya ka civilka oo waxaa ka baxaya sida noo datada aanu analyze garaynay eenu odorosnay ee systemka aanu ka eegnay, 1144 baa da'dii gaadhay howlgabka. Dhammaanta hawshaasina waxay ku xidhan tahay sida xeerku uga soo baxo baarlamaanka iyo sida siyaasadda howlgabka uga soo baxdo golaha wasiiradu ansixinaya. Labadaa marka laynoo ansixiyo dhaqangal bayno. Inta labadaasi maqan yihiin waxaa laga yaabaa in ilaa inay February meelaha qaadato jiitankeedu, insha Allah. Waxaa dib u qiimeyn lagu sameeyey qorshaha mashruuca qaybtiisii hore sidaan sheegay. Inahaasaan kusoo ururinayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Dadaalada la sameeyo waa intaa. Wixii commentisa, su'aala, rayiya waa soo dhaweynaynaa. Maxaan ku dhahaa, qorshaha sanadka soo socdana Cabdi Aadan baan jeclay iyo madaxda mashruucu inay idinla wadaagaan oo sidaa u wada soconno biidni Illaahi tacaala. Waxaan aad ugu mahad celinaya agaasimayaasha guud oo runtii ballan iyo dadaal wanaagsan sameeyey ka soo qaybgalka shirka.
Gabagabadiina mas'uul ka socday mashruuca dib u habaynta shaqaalaha ee Baanka Adduunka ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey qorshaha sanadka soo socda ee mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda.
Waxaan si kooban doonayaa inaan uga yara hadlo waxyaabaha sanadka 2021-ka haddii la idhaahdo in mashruucu qabto u qorshaysan. Mashruucu wuxuu samaysan yahay afar qaybood. Qeybta koowaad ah xoojinta siyaasadaha iyo systemska shaqaalaha dowladda ama maamulka shaqaalaha, oo waxyaaba fara badan hore looga soo qabtay. Sanadkan waxaa qorshaysan in la dhammaystiro oo la qaato laba shirkadood oo midna ay sameynayso human resource management information system assessment sameynaysa. Shirkadda assessmentka sameynaysa iminka already contract negotiationkeedii baa lagu jiraa, waa la qaatay. Assessmentkiina waxaa la rajeynaya bilaha hore sanadka inay qabato. Kadibna waxaa raaci doonta, ku xigi doonta shirkad kale oo sameynaysa development of the system markuu inoo soo baxo assessment reportka haddii la yidhaahdo, oo la rajeynayo sanadka 21-ka iyo weliba 22-ka inuu developmentkaas laga yaabo inuu gaadh dhammaystirmo. Waxaa kale oo sanad kastaba hay'adda shaqaalaha mashruucu ka caawiyaa inay HR payroll listka ay check garayso, hubiso inuu magaranaysa ayay ghost worker soo galay ka check garayso oo cleaning iyo reconciliation lagu sameeyo every 6 month. Marka haddii la yidhaahdo taasna sanadka soo socdana sidii qorshe sanadkii horeba sanadkanba loo sameeyey in la dhamays iyadana la sameeyo ayaa qorshaysan. Waxaa ku jira qeybtiisa labaad oo ah mashruuca in siyaasaddii pay and grading policy system oo aad iyo aad muhiim inugu ah, oo tii siyaasaddii ka hadlaysay in la jajabiyo gradeska shaqaalaha dowladda ku mushahar qaataan, isla markaasna standard living lasoo saaro waxyaabaha qofka shaqaalaha ku filaan kara. Assessmentadaasa ka horeyn doona, kadibna gradeska sidaynu u kala jabaya karayaan iyo implementation plankooda iyo sida loo fulinayo ayaa lasoo saari doonaa. Marka shaqooyinkaas oo aada u fara badan iyagana company baa la qorsheeyay in loo qaato sanadka soo socdaan shaqada bilaabaya. Imika Combanigii waa la xaysiiyey, way dhammaatay timekii xaysiintu. Evaluationkiisii kala saaridda shirkadihii soo xiraystay ayaa iminka aanu ku guda jirnaa. Markaa intan sanadkan dhammaan waxaa laga yaabaa in shirkaddii la identify gareeyo si ay shaqada u bilowdo si toosa January iyo wixii ka dambeeya. Wasaaradda maaliyadda ayaana iyo hay'adda shaqaalaha ayaana inta badan ka wada shaqeynaya hawshan badankeeda. Payroll management guideline shaqadaasu iminka ayuu consultant baa ku jira oo wada. Waxaa la rajeynaya inuu dhammaystiro. Waa hage loogu talagalay payroll management systemku uu marayo in la sameeyo. Consultantkii shaqada bilaabayna already wuu bilaabay. Sanadka soo socdana waxaa laga yaabaa validationka guidelineka iyo translationka iyo in cabinetka golaha wasiirada laga approve gareeyo ayaa la dhammaystiraya haddii la yidhahdo. Sidii guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, pensionkii oo aan la sameeyo, la translate gareeyey, wuxuu horyaallaa oo la geynayaa toddobaadyada soo socda haddii la yidhahdo golaha wasiirada. Markaa waxaa noo qorshaysan in regulationskii annexka u noqon lahaa pension policyga iyo pension billkana la dhammaystiro, isla markaana xeerkana isagana laga approve gareeyo golaha wakiilada, oo markuu golaha wasiirada dhaafo golaha wakiilada ayuu tegaya. Markaa sanadka soo socda isagana in labada activity lagu sii dhammaystiro, iyagoo shaqaalihii ka howlgelayay qeybta pensionkana already la advertise gareeyo, iyaguna January 2021 la rajeynaya in shaqada iyaguna ay toos soo galaan. Qeybta labaad ee mashruucu inta badan wuxuu target gareeyaa xoojinta wasaaradaha iyo institutionada mashruucu la shaqeeyo. Waxaa ugu muhiimsan sameynta structureski wasaaradaha. Hore waxaa loo soo sameeyey state owned institution oo badanaa inta badan ee mashruucu wasaaradahan imika halkan waa fadhiya dhammaantood aan idhaahda ay ku wada jiraan kuwii hore looga soo qabtay. Wasaaradaha dowladda waxaa harsan marka wasaarada ministerska marka laga hadlayo agenciyada aan lagu darin sideed wasaaradood. Markaa berigii hore consultant ayaa sameyn jiray. Marka gapskii laga identify gareeyey markii shaqooyinkaas consultantkii hore shaqooyinku qaban jiray, waxaa ka soo baxday in loo baahan yahay in company consultano kala duwan oo dimensions kala duwan ka eega oo expertiskii wasaaradaha hawsha loo qabanayo oo dhan ka dhex muuqan karaan in la qaato. Markaa sideedda wasaaradood hadhay iminka waxa shaqada ka qabanaya haddii la yidhaahdo, sida guddoomiyuhu markii dhaweyd ka dhawaajinayay, company. Companygiina already waa la qaatay. Shaqadiina iminka intaan sanad wuxuu bilaabayaa oo contractgii rajaynayna saxeexo 5ta December. Waxaana shaqadaas kuley dhammaystirmaysaa 3da bilood ee sanadka soo socda haddii la yidhaahdo u horeeya. Marka waxaa raacaya oo shaqada structureska ay sideedda wasaaradood ee hadhay u sameynayaan la socda in tababar ay in team la yidhaahdo organization development team ay tababaraan, oo teamkana loo tababarayo in aynu ka maarano inaynu shirkad dambe iyo consultant dambe aynu u qaadano structureska, oo teamkaasi noqdaan dad lagu tababaro sida loo sameeyo structurada, sida loo review gareeyo, sida wax looga bedelo. Waxaa kaloo la socday inay guideline inoo sameyn doonaan haddii la idhaahdo procedurekaynu marinayno mar kastoo aynu doonayno inaynu structureka institution ku leeyahay wax laga bedelo, waayo structure rigid ma noqonayo, ma taagnaanayo weliga halkiisii. Mandatekii wax kusoo kordhi karaan, shaqooyin kale oo loo baahan karaa iman kara, bulky shaqooyin isku ah baa iman kara oo u baahan kara in la kala jebiyo hadhow toole. Marka waxaasoo dhan team ka shaqeeya institutionada aan project weli u sameyn reorganizationna ka sameeya, iyagana inay tababaraan, guideline sameeya ayaa qorshaha shirkadda ku jirta marka laga yimaado inay sameeyaan reorganizationka sideed wasaaradood. Marka waxaan rajeynaynaa quarter koowaad ee sanadka in shaqadaas soo dhammaystiranto. Marka in manualka iyo organizationkana isagana la approve gareeyo ayaa ku xigi doonta. Waxaa sanadkan qorshaha ku jira isagana in sanadba wasaarado kulli project wax inta badan qalabka uu iibiyaa waa iska limit, waaxda HR kunbuu inta badan focus gareeyaa iyo TMB-yada cusub ee la qaato. Marka sanadkii dhaweyd, sanadkii u horreeyey saddex wasaaradood baa ku jiray, sanadkii ku xigayna saddex wasaaradood bay ahaayeen. Haddii la yidhaahdo sanadkana saddex wasaaradood oo kale in iyagana qalab kooban loo iibiyo oo waxyaabaha ugu muhiimsan, baahiyaha ugu muhiimsan, wasaaradda arrimaha gudaha iyo diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda investmentka haddii la yidhaahdo ayaa qorshaha ku jira. Qorshaha sanadkan waxaa ku jira in la adeegsado haddii la yidhaahdo policygan iyo xeerkan haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynaya kolley wixii law ah la xeer baa ku jira, Planning Act-ka ku jira kolley baarlamaanka ayuu isagu u gudbayaa, golaha wasiirada uu sii dhaafaya. Marka inahaasaa ugu muhiimsan waxyaabaha sanadkan qorshaysnaa in la dhammaystiro. Haddii la yidhaahdo, waxyaabaha kale ku jira waxa weeye in meetinada technical committee-ga iyo kuwa golaha wasiirada ee project steering committee-ga loo yaqaano labaduba ay sii socdaan. Waxaa kaloo jirta in la already iyadana kambanigii sameynayay la qaatay service delivery quality and leadership innovation assessment ah oo research ku saabsan service delivery-ga iyo leadership-ka, oo uu haddii la yidhaahdo aynu rajeynayno. Waxaanay tahay in la uu soo baxo analysis ku saabsan magaranaysa service deliveryga shaqaalaha dowladda iyo ama aan idhaahdo government institutionska. Taasna haddii la idhaahdo company baa inoo sameynaya. Waxaa evaluationkii kombaniyadii soo xiriistay, shaqada waa la xayeysiiyey, kombaniya soo xiriistay, evaluationskii baa la kala wadaa iminka oo soo baxaya dhowaan haddii la yidhaahdo. Marka already evaluationkii waa la sameeyey, shirkadii uun in contract awardkii iyo negotiationkii lala galo ayaa hadhay. Marka shaqadaasuna waxay bilaabmaysaa January, inta ka horeysa sanadka cusub baanay dhamaystirmaysaa haddii la yidhaahdo. Marka inahaas oo shaqooyin badan oo kulley 2020-kana waxaa laga soo qabtay, oo inta badan marka company la qaadanayo steps fara badan buu maraa. TOR baa la qoraa. TOR-ka marka laysla dhammaystiro, waxaa la sameeya xayeysiis baa la sameeya, isaguna bil socda. Kadibna evaluations baa la sameeyaa. Evaluationskaas oo expression of interest la evaluate gareeyo, shirkadda ku guuleysto haddana waxaa loo diraa RFQ, request for proposalka, oo kaasuna isaguna bil iyo dheeraad socda. Marka haddaad aragtid shaqooyin fara badan oo shirkadihii iminka la wada qaatay, waxaa laga yaabaa in shantii bilood oo u dambeysay ama 6 bilood oo u dambeysay shaqadooda lasoo waday, oo aan shaqooyin fudud aanay inta badan aanay ahayn. Procedureka oo projectka ay maraan magaranaysa activitieskiisuna waa long chain, oo kulley World Banka dhinaca ka ah, projectka dhinac ka ah, beneficiary institutionska dhinac ka ah. Marka shaqo la wado intaasoo channel bay martaa. Marka waa inahaasun haddii la yidhaahdo, laakiin way wada bisil yihiin. Sanadka 2021 waxaanu rajeynaya inay dhammaantood ay wada qabsoomaan.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijkeena Xogaal ayaa la soo gaadhay. Waxaan idinkaga tegaynaa oo aan idiin soo xullay heesta halkudhigeedu yahay Kalkaal, waa codkii Maxamed Jaamac Labasuul. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid a isugu iman doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Qoyskahay xigadin waadaad qoray, qoyskahay xigadin waadaad qoray, qardhaasoo waabay iga alaaquusteene. Darqahaybahey iqaabuur baan lahaado, darqahaybahey iqaabuur baan lahaado, qofabaani maqlayn ukayshadaye. Qadhqadhayhi anigo Oo haraad qalalo qadhqadhay anigo oo haraad qalalo qandhooday anigoon bukaan qabiney. Qalinka qoyaney qadkiyo lohoxay, qalinka qoyaney qadkiyo lohoxay, qadirkaanu laqay ishaanayahay. Labada gelin baan midun gamay, labada gelin baan aan midun gamay, sowmabahan gaadhiwa aingalabtabay. Hadhkiisa ninka aheblayhidahaye, hadhkiisa ninka aheblayhidahaye, iyana ay hareer martaanahay. Ninka u hara aday hadalka hele, ninka u hara aday hadalka hele, iyana ay hareer imartaanahay.
Wadnahay ihurushaho haraad wadnahay ay hurushaho markaan hurdoway ihalcaanayahay. Hayahay sidii geel elharaad qabow, hayahay sidii geel haraad qabow, horay maqlanso ohinqaanayahay.